Munaasabadani ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu maamuusayey 209 arday oo ka baxay maxadka barashada caafimaadka ee magaalada Burco, oo ah dufcaddii saddexaad ee ka baxday maxadkaasi, ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, bahda mihnadleyda caafimaadka, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaasina faahfaahin ka bixisay ardaydaasi iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen maamulaha maxadkaasi Faadimo Cismaan Axmed iyo sidoo kale maamul ku-xigeenka maxadkaasi Faadimo Maxamed. Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta kasoo qayb galay madasha, iyagoona dhammaantoodba hambalyo iyo duco usoo jeediyey ardaydaasi.
Taariikhda maxadkan waxa uu ka mid yahay meelaha rugniga ah ee ugu adag ee Somaliland. Wuxuu jirsaday maqaban malayna 17 sano ayuu jiray. Xufado kala duwan ama meelo gooro kala duwan ayuu soo maray iyo xaalado kala duwan. Waxaa jiray mar aanu dibloma nursing keliya soo saari jiray, waxaanu ku daray nursing umulisooyinka, waxaa ku xigsaday digriyada oo imaka aanu soo baxa. Runtii waa maxad lagu baraaray oo meel fog gaadhay oo aada iyo aada u qiimo badan. Qofkana waxa anfaca, warqaduhu ma anfacaan, laakiin waxa qofka anfaca oo dalka iyo dadkaba anfaca waxa uu bartay. Ardayda quruxda badan ee ay tahay qalinjabintoodii ama maalintii ay soo dhammeeyeen dariiqii waxbarasho ee ay ugu jireen muddada dheer, muddo 12 sannadooda, qaarkood lagu daray 5 sano, qaar lagu daray 4 sano, qaar lagu daray 3 sano, oo ay maanta ku soo khatimeen bishii dhaweyd biidnillaahi kariim. Dhammaanta waxaan leenahay hambalyo. Maanta waxaa baxaya afar nooc oo graduate oo kala duwana: dibloma nursing oo weligoodba noo bixi jiro oo kuwa uu iskuulka ku bilaabmaya, dibloma midwife oo ku qaata free education qaata oo ay supporto hay-adda caalamiga ah ee United Nationka UNFPA, taas oo loogu doonayay in lagu yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Halka waxaa imaka hablaha umulisooyinka ah fadhiya kooxdii ama batchkii toddobaad oo ka dhigaya 200 iyo dhowr iyo 20. Runtii waxay ka shaqeeyaan lixda gobol ee Somalilandba way ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo qalin jabinayay maanta ardayda iyada digriiga qaatay oo jaamacadda Burco aanu ka wada shaqeynayna digriigooda. Waxay u qaybsamaan qaybta digriiga oo ah directiga, qolada tooska usoo gashay, iyo qolada bridgingka ama top upka oo u kala qaybsama nursing iyo midwifery. Waxay usii kala qaybsamaan qolada nursingka ahi laba group baan u kala qaadno. Qolana waxay qaadatay educationka, macalinimo ayay qaateen oo ay speciality u qaateen, qolana physiotherapy bay qaateen.
Maanta waa maalin qiimo badan. Waxa weeyaan 14-kii bisha Nofembar. Waxaa halkan aynu idiin sheegay inay ku qalinjebinayaan 209 arday, waana qalinjebintii 11aad.
Ardayda waan u hambalyaynayaa kuna ku soo biiray cududda shaqaalaha ee caafimaadka. Soo dhowaada.
Waxa weeye maanta waxaad joogtaan maalintii qalinjabintiinna. Mar labaad baad leeyahay hambalyo.
Shuban baa dhacay 2017-kii. Mas-uul baan ka ahaa qaybtii shubanka, markaas maamulana cusbitaalka Burcaan ka ahaa. Ciddii ugu badnayd ee noo gurmatay waxaa ka mid ahaa dugsiga caafimaadka Burco ayuu ahaa.
Imaamkeeni Shaafici raxmat ullaahi calayh waxa uu yidhi: "Ashrafu alculuum bacda addiin cilmu tibi," buu yidhi imaamkeeni Shaafici. Cilmi la barto marka laga yimaado diinta in la barto, cilmiga ugu muhiimsani waa cilmiga caafimaadka.
Waxaan hambalyo iyo boogaadin aan u dirayaa, uga jeedinayaa ardayda qalin jebisay. Mar labaad waxaan iyagana hambalyaynayaa oo aan hambalyo, hawl wacan bay qabteen macallimiintii iyo maamulkii iskuulka.
Maxadka caafimaadka gobolka Togdheer alawel, waxaan idinku hambalyaynaynaa xirfadda iyo mihnadda qaaliga ee aad muddada usoo samrayseen oo usoo dhabar adeegteen baanu idinku hambalyeynaya.
Kale waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta macadka caafimaadka ee Burco oo runtii, sida ay Faadumo inoo sheegtay, marxalado badan soo maray. Waxaan u hambalyeynayaa oo baarigayaa ardada cusub dafcadda 11aad ee ka qalin jebisay.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydaasi. Waa Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka Iman, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.